Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan saraakiisha xisbiga talada haya Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in la kala diro mudanayaasha golaha guurtida. Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable, siyaasiga da'da yar ee Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu xilligan kala diro mudanayaasha golaha guurtida, si buu yidhi meesha uga baxdo nidaamka ku salaysan dhaxalka, islamarkaana uu keeno ergada xilligan tagtay deegaanka Ceelafweyn oo uu tilmaamay inay yihiin hormuudkii sidoo kale labayntii bulshada oo qayb lixaad ka qaadan kara buu yidhi. Waa sida hadalkiisa u dhigay inay u kala gurmadaan bulshada Somaliland haddiiba ay yimaadaan khilaaf soo kala dhex gala bulshada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, saaxiib waa ku mahadnaqayaa adiga iyo TV-gaaga. Berigii hore Somaliland laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo laga soo gaadhayey 2003, 2005, dadkeenna maaragtay caqliga iyo garashada iyo dhaqanka iyo diinta u saaxiibkii waxay ku jireen golayaasheena qaranka. Halkaan doonayo aan ku nastaa waa halkaa. Iminka ragga halkaa maraya guurtida la diray dhammaantood waxay dibadda ka yihiin hanaanka dowladnimada Somaliland. Golayaasha guurtida kuma jiraan, baarlamaankii kuma jiraan, golayaashii fulinta iyo xukuumaddii kuma jiraan. Maxay taas keenaysaa? Waxay keenaysaa in dadkii tayada lahaa ay maanta dibadda ka joogaan dowladnimada qaybeega kala duwan. Dadkii halkay berigii hore gudaha ku jiraan, tusaalaan ku siinaya Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, maxaa la dhahdaa, Sheekh, maxaa la dhahdaa, odayaashii horaan soo qaadanaya, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad Furre, maxaa la dhahdaa, Xildhibaan Dhugad, ragga caynkaasee guurtidii berigii hore waxaa raggii ugu waaweynaa golayaasha ku jireen. Maanta laakiin Sheekh Dir, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Xaashi, Suldaan Dhawel, Suldaan, maxaa la yidhahdaa, ragga odayaasha ee dhaqanka caynkaa magaca caynkaasale dibadday ka joogaan. War waxay nala gudboon, maadaama aan ka maarmi weyne raggii dibadda joogay, inaynu malaha golaheennii guurtida raggaasi odayaashaa intaynu dhaxal ka saarno. Madaxweynahana waan ku garab istaagi lahaa haddii inta lagu dhiirado la idhahdo war golihii guurtida raggii lagama maarmaanka ahaan jiray qaranka ugu adeegaane halkoogii hala keeno.
Isagoo si wata hadalkiisa waxa uu si weyn u bogaadiyey ergada xilligan ku sugan deegaanka Ceelafweyn, isagoona bulshada halkaa ku dirtay kula taliyey inay qaataan nabadda, islamarkaana ay soo celiyaan kalgacaylkii walaaltinimadii hore uga dhexaysay.
War maadeerayaal, dadkaa laydiin soo diray baahi idi dhakhtar maaha, Ceelaf Weyn oo dhakhtar uma imanin, jaamacad maahayno waxbarasho uma imanin. Waxay u yimaadeen inay dabiibaan oo ay daweeyaan waxa dhexdeena yaalla. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dhegaystaan oo ay ixtiraamaan oo ay u sheegtaan wax kasta oo ay qabaan. Ninka maanta wax qarsada dee milil korkiiba la dheeyay noqonaysa. Waxaan u soo jeedinayaa labada dhinac inaad isa soo baadhaan oo wax kasta oo dhib aad tirsanaysaan labadiina dhinac korkee tirsanayaaba inaad bannaanka keentaan, si aanay berri yeelo igu noqo aanay u noqonin.
Siyaasiga oo dhanka kale aan wax ka weydiinay maadaama uu ka mid ahaa siyaasiyiintii xisbiga talada haya Kulmiye uu galay ololihii adkaa ee ku soo baxay, rajada uu xilligan ka qabi karo xukuumadda.
Sideedaba dee dowladnimada cidda u adeegtaa xisbiguna waa bahweyn. Waxaan aaminsanahay in nasiib dadkii ugu horreeyey qalinkuu qabtay aanan anigu iyo rag kaloo badani 90% dadkii xisbigu dee 10% ba waxaa laga yaabaa inay galeen golayaasha xukuumadda kala duwan. Waana 5 sannadood sidaan filayo. Marka waxaan qabaa in dee habdhaqanka siyaasiga ee Somaliland markaynu eegno waa in de waa meesigaasoo kolba qof baa lagu deeya dee in uu madaxweynuhu u xusho dee inay talada dalka iyo hoggaanka ay kala qayb qaataan.
Siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ee madaxweynuhu xushay inay xilligan qayb ka noqdaan xukuumaddiisa ma kula muuqdaan inay yihiin kuwo ku habboon goobaha kala duwan ee la geeyey ayaan mar kale weydiiyey Maxamed Abiib.
Waaqaca waddanka yaalla ee dibadda yaalla wuxuu muuqdaa inay weaknesses, goldaloolooyin ay jiraan oo maad aragtay ama qofka boosiska la geeyo ku habboon la'aan uu ku habboonayn ha noqoto, ama problemska waddanka yaalaaba qofka awooddiisii ha ka tan badiyeene goldaloolooyin baa jira. Waxaan aaminsanahaynaa inay dhowaan isdabooli doonaan.
Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan ka taagan mandaqada geeska ayuu mar kale carabka ku dhuftay, isagoona tilmaamay in xilligan madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu dhankiisa sameeyo isku keenidda bulshada, islamarkaana la saxo wax kastoo ka khaldan. Waa sida hadalkiisa u dhigay bulshaweynta Somaliland.
Sidaynu inagu daawanayno iyo madaxweynuhu la socda xaaladda, sidaynu maaragtay shacbiga Itoobiya ay u arkayaan dareenkaasa, shacabkeennuna hiyikac ayaa muuqda. Insha Allahu tacaala waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dadka reer Somalilandba Inaynu inaguna ka ummad ahaan si aynu 30-kaa sano aynu soo jirnay ama 27-kaa 28-kaa sannadood inaynu sidaynu dib u cusboonaysiin, waxaa Ingiriiska lagu renaissance, dib u curasho ama rebirth, inaynu samayno oo Somaliland inta la wada fadhiisto la yidhaahdo war arrinkaa 30-kaa sannadood waynu ku soo maxaa la halkaasaynu ku soo xidhnay, maxaynu dib u hagaajinaayoo naga khaldamay oo jidka aynu ku soconnay, maxaynu soo kordhinaa la isweydiiyo. Soo baxay qodobadaas waxaan filayaa marka si guud loo eego, war waxayna aan hagaajisanay hayn, waxayni aan hagaajisano, Kulmiyana waxba kama qabo, waxayna aan hagaajisano, wada yeelanno oo aynu dib isku cusboonaysiino. Waa taan imika hadlaya.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.